Beeralayda ismaamulka Wajeer ayaa dowladda ugu baaqay ismaamulkaasiba inay wax ka qabtaan cayayaanka ayaxa oo kusoo faafay magaalada Wajeer. Shacabka ayaa sheegay in dhibaatooyin ay ku qabaan beerahooda, islamarkaana dowladda loo baahanya in arrinkaasi ay deg deg wax uga qabato. Xasan Cilmooge, wariyaha RTN ee Wajeer, ayaa hargalka halkaa inooga soo diray.
Beeraleyda ku nool magaalada Wajeer ayaa ka cabsi qabo saameynta ayaxa uu ku yeelan doono beerahooda kadib markii la sheegay in lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Giriftu ee dhacdo dhanka galbeedka Wajeer. Ayaxani ayaa bilooyin ka hore waxaa lagu sheegayay soodimaha dalkani Kenya uu la wadaago dalka Itoobiya. Isbuucyo ka horena waxaa la sheegay inuu ku sugnaa qaybo ka mid ah countiga Mandera. Haatani ayaa lasoo sheegayaa inuu soo gaaray countiga Wajeer. Beeraleyda ku nool magaaladani ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in ayaxa uu saameyn buuxda ku yeesho beerahooda, ayaga oo dowladda countiga Wajeer ka codsanayaan inay meelmariyaan tillaabooyin lagu xakameynayo saameynta ayaxa uu ku yeelan doono dhulka.
Waagii ku yaalo dhan waa engege. Sidaa aawadeed haddana waxaaba laleeyahay waxaa imaaday ayax. Nin harsan waayo oo loo soo hergelay ayaa hadda u eg tahay hawshu. Hadda maxaan codsan haynaa dowladda, bahalkii hadda ayaxan dad iyo dunyo meel uu uronya male, sababtoo ah hadduu imaado bahalkan carrigan ceelashuu galaa, ceelasha biyahooda waa halaabayin, baad waa tagay, geed wax saaran iyo wax dhul yaallaba wax oo meelahan maanta uu reebay ma jirta. Ayax sidiisaba, ayax markii lagu yidhaahda waa ceelalixisa, hataa ceelashii biyuhu ku daadanaya lama cabi kara. Dadkan hadduu waddankan soo gaaro oona loo dhammaana, xaqiiq way taas. Ninkii arki jiray ayax waa wax diin laga akhrista oo Ilaahay un xaggiisa laga magangala. Ayax ma fiicna. Marka dowladda hadda maanta iyada awoodda Ilaahay baa iska leh, awood way haysaa. Maxaa yeelay bahalkan dowladda way la xarban kartaa, laakiin annaga tabar uma hayna. Dowladda way la xarban kartaa maanta laba helikabto ama saddex helikabto haddii maanta ay ku kiciyaan oo bahalkaas ay si fiican dabeel intay ugu furtay qayladiisa, waxaan qayladu ka carraa bahalkan badi. Dowladda haddana way naga buufin kartaa bahalkan oo iyada awooddaas way u heli maanta inay buufisa way helaysaa. Haddii maanta dowladda ayaxan wax ka qabanina, runtii waxaan malaynayaa 3800 waay hadda countigan beeraheeda, 3800 oo beer waay. Dadka asaga maanta asagoo qaxooti ah, macal kuwii adduunyada dhaqanayeen oo xoolaha baadiyaha joogeen, wax uu reebaya male bahalkan. Dadkaasoo dhan maanta asagoo qaxooti ayuu magaaladan soo wada galaa. Mar hadduu soo galana, haddii intii beer lahayd, intii bar lahayd, hadday meeshii ay mar isla soo fariistaan, waxaan u malaynayaa gafanaan ahay iyo MP aan ahay iyo Ilaahay waa ku ron yahay, waxaan ahay nin kansala aan ahay, canjeeraa cunaa ma dhici karta taasida. Waa laisla qabsanaa, daraftaa laisla qabsanaa. Marka cudurna sidiisa markuu soo socdo in laga hortago unbaa fiican.
Beeraleyda ku nool magaalada Wajeer oo dalagga ugu badan ee sanadkii ay suuq geeyaan uu yahay cagaarka iyo xabxabka ayaa qarka u saaran in ay iibgeyn waayaan dalagooda sanadka cusub haddii xal loo heli waayo arrimaha ayaxa oo laga soo dayrinayo.
Waxaan iibgelinaa sukumaada camal iyo spinachka iyo yaanyada, waxaana biyo fara badan ay u baahan yihiin. Sidoo kale hadda geed geed weyn wax noo soo raaco oo hadda wax muhiim la dhaha waa liin. Liintana haddii waa waxay u baahan tahay biyo fara badan. Dhibaatada wallahi anaga awoodda Ilaahay unbaan baryaynaa, oon Qur'aan unbaan rabnaa inaan akhrisano, wax kale awood oon leenahay male. Laakiin si dowladda oo kaleeto hadii waxay ka qaban kartaa iyo waxay nooga qaban karta iyada unbaan aan ka codsanaynaa. Laakiin annaga waxaan diin ahayn oon hadda aan garanayno oo iskaga qaban karna male.
Dabcan hadda saasoo kale bahalaha markaasaa u fiirisa waxba dhexda ka galgalay ood arkaysaa, dhibkaasaana haystaa, waxaasoo kale wax nala siiya malaha. Marka mideeda kale hadda cayaana la sheegahayaa soo socdo, hadduu meeshan imaado wax oo u taagnaana maba jirtaa la dhahay. Marka waxaan rabnaa inaan wax aan ka helno dowladda, aan ka helno akoontiga, aan ka helno. Marka beeraha saasaan ugu rafaadnaa. Markaan tabcan maxaan ka tabcaynaa haddii waxaan awoodi karnana ma aha marka.
Marka laga soo tago cabsida beeraleyda ku nool countiga Wajeer ay ka qabaan ayaxa, haddana waxaa jirto in uu ayaxa saameyn lixaad leh ku yeesho baadka iyo dhulka daaqa xoolaha, taas oo ayadana dhib weyn ku noqon doonto dadka xoolo dhaqatada ee ku nool tuulooyinka daafaha aga xiran magaalada Wajeer. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, countiga Wajeer.